Iyo tiimka la shaqeeya, madaxda la shaqeyso ee guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis iyo tiimka la shaqeeyo, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladdan ka soo qayb galay, kaamiramaanada, kooxihii fanaaniinta ee soo bandhigay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo heesihii wacnaay ee aad i qiirada u lahay soo bandhigay, dhammaantiin iyo kaamiramaanada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya konsolka degmada Shibis oo matalaya guddoomiyaha, waxaan marka hore aan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan isdhexgalka ee noo keentay, oona ugu horrayntii ku bilowday degmadii ugu horreysay ay tahay degmada Shibis. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo run ahaantii noo soo oggolaaday oo qalinka ku soo duugo oo yidhi 17-ka degmood ha laga sameeyo barnaamijkan isdhexgalka bulshada. Waan u mahad celinaynaa. Iyo dhammaan tiimka la shaqeeya ee gobolka, heer gobol, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xiriirka degmooyinka, agaasimo Dhagacadde oo si habsami ah noo soo gaarsiiyey, maadaama uu yahay xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiye Cabdiraxmaan, oo asagana qalinka ku duugay oo yidhi ha la sameeyo isdhexgalka bulshada, oon caawa nala joogin oo meel kale ku maqan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis oo xafladdan quruxda badan iida iyo haweenkeeda degmada Shibis ay soo abaabuleen, hoolkan ay soo sharxeen, ciyaaro hidde iyo dhaqan qurux badan keeneen ee maanta halkaan lagu wada caweeyey. Waan u mahad celinaya dadaalkii ay sameeyeen ee ay dheer yihiin degmooyin kale. Waan u mahad celinayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa konsolka degmada oo si aad iyo aada noola shaqeeyey. Magacayga waxaa la yidhahdaa Marin Cabdulaahi Hilowl. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis. Waxaan dhammaantood ugu mahad celinayaa, arrintaani waa arrin bulsho waaye, maadaama ay garabkayga soo istaageen ee sharaftii degmada ay ilaaliyeen, ee sharaftii gobolka ay ilaaliyeen, ee sharaftii Soomaalinimo ay ilaaliyeen, dhammaantood reer Shibis waan u mahad celinayaa. Markaan u soo laabto brogaraamkan hadda socdo isdhexgalka bulshada, waxaan ka faa'iidnay wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Dad col ahay, sida guddoomiye Safiya ay sheegtay, ayaa ku heshiiyey run ahaantii, waana soo dhowaynayaa. Waxaana haya waa mahadsantiin. Waxaan Maama Batuulo ka codsanayaa inay 17-ka degme ee gobolka Banaadir ay gaarsiiso isdhexgalka bulshada, si bulshada haya micnaha inay gaarsiiso oo gaarsiiso dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa, waana garab istaagaynaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, maadaama ay tahay ururka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay degmada Shibis, haddii aan nahay degmada Shibis, waan la shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan la shaqaynaynaa. Intaasi ayaan ugu baxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.